Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Baan nolol ka salaamanaa. Waxaanu salaamanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu salaamanaa oo kale jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa bari jooga, kuwa dhexda jooga, kuwa galbeed jooga, kuwa koonfur jooga iyo annagaba gebiga waanu salaamanaa. Waxaan leenahay sharaf iyo karaamo ku noolaada, waanu jecelnahay. Halkan maanta waxaanu salaantani qaas tahay qurbajoogta reer Somaliland. Waxaan leenahay salaan aad u qiimo badan oo ka soo goday qalbiya idin jecel iyo quluuba aad hanateen. Qurbajoogta reer Somalilandow, un yar naga guddoonsada. Qurbajoogta reer Somalilandow, qaali baad nagu tihiin, qarankana meel weyn baad ugu jirtaan, qarankana meel weyn baad ugu jirtaan. Oo sidaad qadiyadda u muujiseen, ee ciidanka qaranka u garab istaagteen, eed qurbaha uga yaabiseen, ayuu caalamku u qushuucay. Annaguna waxaan leenahay qalbiga qaranjoogtana idinoo salaamanaa, idinkana waan salaamanaa. Bise laakiin salaantaasi qurbajoogta reer Somaliland bay qaas u tahay. Waxaa tihiin dad qaaliya oo quluubaha ku nool, qarankana oo difaacay. Bari culusta waxaan leenahay, haddii laysku nasanayey, waa isku soo soconnaa, waa kuwan halyeeyadii, waan soo soconnaa, waan soo soconnaa. Bari culusay, waa is haynaa, waa is haynaa. Hoggaaga sii qodo, adaa ku soo hormar dadkayge. Hoggaaga sii qodo baan kuleeyahay, holac baan ku leefsiinay. Waan salaamayaa reer Somaliland. Qalbiga, qalbiga, qalbiga kana weligii ma leeco, wallahi inaan weligii leeca, inaan weligii inuu halkiisi ku noqdo dhaafo mooyaane quwadaystee inuu dib u soo noqdo lagama yaabo, soo noqon maayo. Raxmaan baa garab taagan, wallahi inaan weligii soo noqon iyo bilaahi iyo tallaahi. Inankiisuna ma dhibaata ma gaadho. Adeerka kaa u dhimanaya, wallahi inaan dhibaata gaadhin, farxad buu ku dhintaa hadduu dhimanayana. Weligii saasuu dhimanaya. Waxay leenahay saas ku midaysnaada reer Somaliland. Waan salaamanaa.